Magaalada Boorama waxaa mar kale dib ugu bilowday dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Inkastoo magaaladaas ay saaka xilligii hore ay ahayd mid degan, islamarkaana dadka shacabka si caadi ay kusoo waabiriseen, hase yeeshee waxaa mar qura isbedelay jawiga magaalada kadib markii ciidamada maamulka Somaliland la sheegay inay doonayeen in baanka dhexe magaaladaasi ay lacag kala baxaan. Hase yeeshee dadka shacabka ah ayaa arrinkaasi ka hortegay oo halkaas dibadbaxyo culus ka dhigay. Ciidamada oo rasaas hubiyey dadkii dibadbax dhigayay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho, dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qofood ayaa ku geeriyooday rasaasta ciidanka ay hubiyeen dadka shacabka ah, tiro saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay kusoo waramayaan dadka goobjoogayaasha ah. Ciidamada ayaa rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka ah, halka dadka shacabka ee mudaharaadayana ay dhagxaan iyo qiladhaan ay kaga jawaabayaan rasaasta markaasi ciidamada ay ku ridayaan. Shacabka dibadbaxyada dhigaya ayaana isku fidiyay guud ahaanba magaalada. Maalintii afraad oo xiriir ah ayaana hadda waxaa ah magaaladaasi ka socda dibadbaxyada xoogan ay dhigayaan dadka shacabka ee magaalada Boorama. Arrimahan oo idil ayaa waxay salka ku hayaan kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Zeylac. Wixii markaa ka dambeeyana shacabka magaalada Boorama ayaana dhigay dibadbaxyo xoogan oo kacdoon isku bedelay. Isku soo waduub, xaaladda magaalada ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona u muuqato inay faraha kasii baxayso magaalada. Madaxda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise oo markaasi caradu ay ka bilaabatay. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, waxaase la eegayaa sida madaxda ay uga jawaabaan xabashada shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.